Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Daawo ayaa la tilmaamaya inay isugu darsantay abaar, colaad, barakac iyo weliba dhibaato xoogan oo ay dadka deegaanka kasoo tabinayaan deegaanadaasi. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ay howlgallo ka dhan ah maamulka Somaliland ay ka sameynayaan xadka uu la wadaaga deegaanka dhanka iyo Somaliland, waxaana laga cabsi qabaa inay halkaasi ay ka dhacaan dagaal daandaansi oo la tilmaamayo inuu dhex maro maamulka Somaliland iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin xaaladihii ugu dambeeyey ee Laascaanood iyo weliba deegaanka la yidhaahdo ambaba dhanka iyo magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale la tilmaamaya inay ka jirto xaalad ammaan oo la tilmaamayo inay mucaaradka deegaankaasi ay ku sheegayaan inay faraha kasii baxayso. Odayaal, barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni iyo weliba Shidow oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Africa. Shidow, haddii aan kugu horreysiiyo gobolka Daawo dhibaatada ka taagan ee ay tabinayaan hay-adaha iyo weliba dadka deegaanka, maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Farogodow. Gobolka Daawa ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan gaajo iyo macaluul iyo barakac aada u ballaaran oo ay ku hayso qowmiyadda Oromada. Markii gaajada iyo macaluusha laga soo tago, colaad baa jirta ah u dhaxaysa Soomaalida iyo Oromada, ayadoo maleeshiyaadka Oromadu ay si habeen iyo maalina ay halkaas uga wadaan xasuuq iyo duulaan ka dhanaa dowlad deegaanka Soomaalida, oo ay Oromadu gebi ahaanba ay ku doonayso inay dhulballaarsi aada u ballaaran deegaanadaasi ka samayso. Oromadu maaha markii ugu horreysay ay deegaano xuduud leh dowlad deegaanka Soomaalida ay duulaan ku bilaabaan ama ay dagaal kusoo qaadaan, ayadoo hadda gobolkaasi ay gaajada iyo macluusha ay usii dheertahay colaadu. Ayaad moodaa gobolkaasi inay dowladda deegaanka Soomaalidu ayna si weyn ayna waajibaadkeeda ayna u gudanin ama ay dowladdu ayna xil weyn iska saarin gobolkaasi.
Horta Maxaa horta gobolka ka dhacay?
Gaajada.
Abaartu waan garanay, maxaa kaloo ugu darsamay?
Waxaa ugu darsamay colaad joogto ah ayuu gobolkaasi markasta martigelinayay.
Hay.
Gobolkaasi sida la ogsoon yahay xuduud dheer wuxuu leeyahay deegaanka Oromada, ayadoo gobolkaasi ay kamid yihiin deegaano si weyn laiskugu haysto, sida Cafarta iyo Soomaalidu ay iskugu haystaan galbeedka City. Gobolkaana ay deegaano lagu muransan yahay jiraan. Hase yeeshee gobolkaasi in dhowaalaba waxaa ka soconayay duulaan aada u ballaaran oo Oromadu intayna dhowaan aan ku dhawaaqin gobolka loogu yeedhay inay Nageyla caasimadu tahay, ayaad haddana moodaa inay markan ay tahay markii ugu dambeysay ee Oromadu si fiican isu tijaabinayso inay gobolkaasi gacanta ku dhigto, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ayna weli ciidamada gaarka ayna halkaasi gaarsin. Hase yeeshee ciidan maleeshiyaada ayaa halkaasi Oromada kula dagaalamaya, dadkuna barakac dheer bay galeen oo abaartuna ay u dheertahay. Marka halkaa gaajiyo macluul baa ka dilaacay. Hay-adaha xuquuqul insaankuna gebi ahaanba halkaasi mayna gaadhin, loogumana suurtagelin inay galaan, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida ayna arrintaasi ayna bulshada iyo caalamka si weyn ugu soo bandhigin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, dib baan ugu noqon doonaa hadduu Rabbi idmo gobolka Daawo iyo weliba xaaladaha ugu dambeeyey ee kasoo kordha. Maxaa ugu dambeeyey? Waxaa la sheegaya in dhaqdhaqaaq ciidan uu ka jiro xadka u dhexeeya Somaliland iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida.
Dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland khilaaf weyn baa soo kala dhexgalay oo dhanka siyaasadda, iyadoo laga baqayo inay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidanka Somaliland ay ku dagaalamaan xuduudda Togwajaale ee Soomaalida iyo ay dariska ka yihiin maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland sidii la wada ogsoonaaba baryahan dambeba siyaasadoodu aad bay u gabay dhaclaynaysay, ayadoo ilaa Etoobiya ay gaadhaysay meel kasta maalinba meeshay ka tusto ay eedeynayaan ee dusha u saarayeen inay Laascaanood dhibaatada ka taagan ee Somaliland afduubka iyo xasuuqa ay ka wada gobolka Sool ay u aaneynaysay markasta cid kasta oo nasab ahaan ay u malayso gobolkaasi inay wax un la wadaagta ay dusha u saaraysay. Dowladda deegaanka Soomaalidu waa dowlad rigla, waa dowlad Soomaali oo dhan ay ku dhex jirto, dowlad qowmiyad gaar ama qabiil gaara loo tiirin kara maaha. Dowladda deegaanka Soomaalidu waa dowlad ka tirsan dalweynaha Etoobiya. Somaliland haddii dowlad deegaanka Soomaalida ay kusoo xadgudubtay, waxay lamid tahay iyadoo Etoobiya o dhan kusoo xadgudubtay. Dowladda Etoobiya haddii maamul kamid ah uu maamul deris lahaa soo sheego inay Etoobiya o dhan lagu soo dulo oo madax banaanida dalweynaha Etoobiya iyo xuduudiisa lagu soo dulo ayaa caddaynaysaa. Marka dowladda Etoobiya maadaama ciidamada Liyu Booliska ay yihiin ciidamada dowladda Etoobiya ka amar qaata wasaaradda gaashaandhigga dalweynaha Etoobiya hoosgala, waxaa laga howlgeliyey xuduudda Togwajaale, deegaanada ay Somaliland xuduudka kala leedahay dowlad deegaanka Soomaalida, inay halkaasi ka sameeyaan dhaqdhaqaaqyo ciidan si ay ammaanka u sugaan, si ayna Somaliland iyo cid kasta oo dowlad deegaanka Soomaalida daandaas ku wada ayna ugu suurtagelin in ay halkaasi qalalaase ka sameyso ama inay dadka beel ahaan ay u haybsanayso xuduudahaas dega Inay hub iyo wax soo gaarsiiyaan ama deegaankaasi qalaasi wax ka dhaco ama tacdiya ay ka dhacaan bulshada dhacaan ama dadka dadweynaha Soomaalida la iska horkeeno, si aan la iskugu dayin ayaa halkaas ciidamo aad u tiro badan la geeyay. Ciidanka Liyu Booliskana deegaanadaas oo dhan dhaqaaqyo ka wada, waxaana laga baqayaa ciidamada Somaliland xuduudahaas ka jooga iyo ciidanka Liyu Booliska inay isfara saaraan. Ciidanka Liyu Booliskana sida la ogyahay waa ciidan gacan fudud, gacantooda way fududahay inay xabad ridaan ama ruuxa ay si dhib yar ay u dilaan ama ay howlgallo ka baxsan wixii loo diray inay sameeyaan. Aad bay ugu fududahay, waana dhaqanka ciidamada Itoobiya oo dhan. Ciidanka Itoobiya sida la wada ogsoon yahay goob kasta ay ka howlgalaan, hadday halkaasi qayb ka mid ah ammaankooda wax ay dareemaan inta awoodooda ay adeegsadaan intuu uu shakhsi ka nool yahay. Marka Somaliland qudheeda cabsi weyn baa soo wajahday, waxaana laga baqayaa dowlad deegaanka Soomaalidu inay ciidamadooda ay ayadoo Somaliland, maadaama Somaliland ay khilaafka iyo dagaalka iyo duulaanka ay bilowday iyo gardarrada markeeda hore, deegaanka Soomaaliduna ayagoo arrintaas ka jawaabaya inay ciidamadooda xuduudaha laga buuxiyey inay tallaabo qaadaan oo dhahaan waa nal soo weer, halkaana isku dhacaya colaad baa ka taagan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Doctor Shidow. Dib baan ugu noqon doonaa saaxiibkay Gooni. Gooniow, bal nooga waran xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maxaa ugu dambeeyey? Ma hub urursi baa jira? Ma xaaladdu ma degan tahay? Maxaa ugu dambeeyey?
Fargodo horta maalmihii la soo dhaafay magaalada Laascaanood aad ay u degneed, inkastoo marmarka qaar dhaqaaqay uu jiray oo magaalada laga cabsanayay, marmarka qaarna madaafiic lagu tuurayay magaalada Laascaanood. Hadda laakiin hub aruursi culus ayaa ka socdo Laascaanood iyo deegaanada ku dhow dhow, kadib markii xabajoojintii heshiiska socday uu fashilmay, garaadaduna ay ka hadleen sidii la rabay inaysan waxba u socon, Itoobiyana aysan dhexdhexaadi karin dhibaatada hadda ka jirtana, Somaliland ay diiday inay ciidamadeeda geyso deegaanka lagu magacaabo Og, halkaasoo kadib wadahadal lagu geli lahaa. Marka Fargodo waxaa umalaysaa in hub aruursi fara badan oo ka jiro. Maantana waxaa soo gaaray ciidamo aad u fara badan oo ka yimiday Puntland, gaar ahaan meesha lagu magacaabo gobolka Bari. Waxaa kaloo yimiday ciidamo oo Sool iyo Sanaag si kala yimid oo aad u badan ayaa soo gaaray galabta ilaa maqribnimadii. Marka waxaa umalaysaa in wax laysku aruursanayo, hubka laysku aruursanayo. Somaliland naftikeeda ciidamo iyo saraakiil la soo tababaray oo dalka Jabuuti iyo meelaha laga keenay ayaa la soo gaarsiiyey. Marka waxaa umalaysaa in dagaalkii laga cabsi qabo inuu beri ama maanta ama beri dambe mid ay noqotaba inuu dalaaci doono, maadaama in weli heshiiskiina lagu kala yaacay, dagaalkiina weli qarka loo saaran yahay. Somaliland ay isku dayeyso inay xoog ku qabsato SSC deegaanada ay ka taliyaan oo dhan, taasna ay ka hortaagan yihiin ragga dhexda u xirtay ee SSC inay ka ceshadaan dhulka ay degan yihiin.
Gooniyow, haddii aan kaa dhex galo, waxaa jiray in wadahadallo dhowaan ay shaacisay dalkaasi Ethiopia oo lagu doonayay in lagu soo afjaro colaadan ka taagan deegaanadaasi. Miyuu fashilmay marka wadahadaladii oo inkastoo garaadada shuruud shardi ay ku xidheen, maxaa ugu dambeeyey?
Shuruuddaas ay garaadada ku xiran ayaa wadahadalka fashiliyey, maadaama sidii la rabay aysan waxba u socon. Waxa ay garaadadu mar walba soo bandhigayaan in laga qaado ciidamada magaalada Laascaanood kadibna wadahadal la galo. Taasna Somaliland kama suuro gasho, SSC na kama suuro gasho ciidamada dul taagan inay wadahadal galaan. Marka waxaa u jeedaa in markii horeba aan ka hadalnay heshiiskan inuu yahay mid gacan ku rimisa, meel dheerna aan sii gaari doonin. Hadda cadaadis weyn ay wuxuu kala kulmaya Muuse Biixi Cabdi dowlad deegaanka Soomaalida iyo maxaa la yidhahdaa wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed, ayagoo sheegay in dagaalka si toos ah ay Ethiopia u geli doonto, maadaama hadda Soomaaliya ay soo galeen ciidamada ugu badnaan ay gaareen magaalada Dolow, kadibna laga yaabo inay Baardheer iyo deegaano kala tagaan, lagana yaabo ilaa Laascaanood inay gaaraan, maadaama ciidamadaasi wax celinayo xuduud aysan jirin kana tirsanayn ATMIS, in laga yaabo inay magaalada Laascaanood xitaa dagaalkiisa ka qayb qaataan ama ay xataa dhexdhexaadin meesha ka sameeyaan oo xoog lagu soo saaro ninka la yidhahdo Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamadiisa. Marka cabsi weyn ama soo food saartay dadkan qaar oo siyaasadda falanqeeyeen waxay leeyihiin Muuse gacantiisa isku toogtay markii uu isku taataabtay Ethiopia iyo dowlad deegaanka, maadaama uu ku sheegay in dagaalka laga hagayo magaalada Jigjiga ee halkaasi dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waxaan u maleynayaa in maalmaha soo socda la isfarsaari doono, Muuse Biixi Cabdina wuxuu ku tashanaya awoodiisa la arki doono.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Gooni. Waa kuusoo noqon doonaa ciidamada waddamada dariska ee la sheegaya inay booqdeen ambaba ay tegi doonaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan waa koonfurte, ayaan sidoo kale daawadayaal ku faaqidi doonaa. Balse haddaan ku soo noqdo Shidow, Shidow, waxaad moodaa haddii uu gobolka aan idhaahde City ay ka istaagtay colaadii in dhawaalaba ka taagna deegaanadaasi, waxaad moodaa in haatan colaadii iyo abaarihiiba ay ku badan yihiin gobolka Daawe. Daawo dowladdu maandhaweyto ay ka hadashay waxay tilmaantay in wax dad oo ku dhintay uusan jirin. Dadka deegaankaasina waxaa la tilmaamayaa in dad fara badan oo ilaa 60 ruux gaadhaya ay ku dhinteen. Ma laga yaabaa marka in hay'adaha iyo gargaarka kuwa bini'aadamnimada inay durba soo gaadhaan?
Hay'adaha bini'aadamnimadu waxay gaari karaan markay maamulka meesha ka taliya iyo dowladdu ay hogaamiso, oy dowladdu udub dhexaad u noqoto, maamulka dowladda iyo guddoomiyaha gobolka iyo hay'adaha amniguna ay damaanad qaadaan dadkan halka howlgalaya xuquuqul insaanka iyo hay'adaha guud ahaanba goob kasta ay tegayaan ay tagaan. Marka waxaad moodaa dowladda deegaanka Soomaalida si ayna dadkaasi haday hay'aduhu u tagaan oo halkaasi muuqaalo laga soo duubo oo dadkan ay xoolihii ka dhamaadeen ee gebi ahaanba gaajadu ay halaagtay, haddii halkaasi loogu tago oo kaamerooyinka lala tago, halkaasi warbaahintu ay tagto, dowladda deegaanka Soomaalida dhaleecaan weyn ba halkaasi Kasoo gaadhaysa ayadoo dadkaasi guud ahaanba xuquuqdoodii ay gabtay ay dowlad deegaanka kula hayaan. Marka maadaama arrintaasi dowladdu ay rabto inay daboosho oy waqtiga ku dheersa, hay'aduhuna ayna u suurtagelin, wax walba oo gobolkaasi ka yimaada dowladda ay hay'aduhu kala tashadaan. Dhowaan afhayeenka dowladda waxa uu sheegay, uu hadlayay inuu gobolka uu gobollada kale wax la qabo, abaarta guud ee gobolka ka jirtan uu la qabo, wax isaga u dheereen jirin. Hase yeeshee waxaa la soo tabinayaa inuu gobolkaasi dadkii ay gebi ahaanba qarka u saaran yihiin inay wax iskaga qax oo naftooda meelo kale oo la carar iyo inay ku baabaan wax u dhexeeyo inuu jirin. Biyihii baa go'ay, baadkii baa go'ay, xoolihiiba neefka u dambeeyey dhintay. Halkaasi xaaladeedu aad bay u adag tahay. Waa waxa keenay inay maleeshiyaadka Oromadu ay iskaga soo qulqulaan, iska soo galaan, ay tuulooyinka abaaraha ayagu wax ka qaybiyaan, ay qabsadaan, ay dhahaan dhulkan waa Oromiya, maadaama gobolkan uu bini'aadmi ku noolaan karin. Marka dowladda deegaanka Soomaalida dembi weyn bay halkaasi ka gashay. Gobolkaasi ayadaa matasha, ayadaa ka wakiila dowladda deegaanka Soomaalida. Mooyaale laga soo bilaabo ilaa laga gaadho xuduudda ugu dambeysa ee gobolka City ayadaa mas'uul ka ah. Waxaa loo baahan yahay dowladdu inay halkaasi aado, inay siyaasiyiinta gobolkaasi matalayay ay tagaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan inuu Axmed Shide oo ahaa wasiirka maaliyadda dalka Etoobiya uu gobolkaasi kasoo jeedo, weligii inuuna booqanin gobolkaasi, inuu nolosha intii la doortay inuuna gobolkaasi tegin, gaajada iyo macaluusha ka taagan xataa hal mar inuu ka hadlin, dhaqaalaha Etoobiya gacanta inuun hal mar unu dowladda usoo bandhigayn. Marka waxaad moodaa maadaama Mustafa Cagjar uu halkaasi xukumo inay dowladdii iyo hay'adihii ammaanka ay tegi lahayn inuu dhinac Cagjar hor taagan yahay. Marka xaaladda waxaad moodaa inay far isku fiiq iyo dadkaasi gebi ahaanba inay xuquuqdooda meesha ka baxday.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Waxaa jira, Gooniyo, haddaan kuusoo noqdo, in ciidamo ka socda wadamada dariska la ay dhowaan tegi doonaan dalka Soomaaliya, waxaana la tilmaamaya in saraakiisha ugu horreysay oo booqday dalka Soomaaliya ay dheendheynayaan xerooyinkii iyo meelihii ay degi lahayn ciidamadaasi. Maxaa war ugu dambeeyey?
Fargoda, horta ciidamadani sidii la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dagaalada ka jiro Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka lagula jiro Shabaab. Laakiin qaybta ugu horreysa hadda way gaareen already, Doolow ayay ku sugan yihiin. Waxaana la sheegaya maalmaha soo socda inay Baar Dheere iyo deegaano kalena gaari doonaan. Waxaa laga yaabaa marka in Etoobiya si dadban loo gacan geli doono dalka, maadaama Xasan Maxamuud uu ogolaaday in Etoobiya loo dhiibo dalka Soomaaliya, taasoo ay og tahay waxyaabo aad u qalqal u gelinaya shacabka Soomaaliyeed, wax wanaagsanna ayna ahayn, sababtoo ah hadda dowladihii kale kamay soo jawaabin. Jabuuti ciidamo sooma dirin, nimanka la yiraahdo Kenya weli sooma dirin. Marka waxaa umaleysaa in Jabuuti loo daayay keliya Etoobiya inay gudaha u gasho, kadibna ay isku ballaariso meelo badan ayagoo la dhahayo Shabaabka la dagaalamayaan. Haddana si dadban in Xasan Maxamuud wadanka Etoobiya ku qabsan rabo oo kadibna xukunka dheereysan rabo. Waqtigii Farmaajo qorshahaas oo kale uu hirgeli rabaa la yiri, laakiin way suurageli weyse maadaama Etoobiya iyadoo ay dagaal gashay. Hadda wadadii Xasan Maxamuud waxaa maraya, wadadii Farmaajo waxaa maraya Xasan Maxamuud, Itoobiyana oo dal ku qabsado, wadankana uu la wareego, wax ay doorasho la yiraahna aysan dhici doonin. 20-ka sano soo socdana Xasan Maxamuud wadanka madaxweyne ka noqon doono ayaa la qorsheynayaa, maadaama ciidamadan la sheegay inaysan xuduud lahayn oo ATMISna American oo aysan ka tirsanayn. Laga yaabana hadda dagaalka Laascaanood qayb ka mid in loo diro oo xataa Muuse Biixi Cabdi la dhihi karo gacantaa soo galaysa, haddii kale Etoobiya lagu sii dayna, maadaama Etoobiya heshiis la gashay qoomiyadda Oromada oo dagaal ba'an ku haysay. Marka waxaa umalaysaa, Fargodow, xaalad culus iyo jawi kale inay Soomaalidu galayaan oo hadda saxmad ama maxaa la yihahdaa gumaysi dadban la gelin doono Soomaalida, Fargod.
Arrintan markastoo lama dhigi karo waxaa usoo jiidaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ood moodo inuu xukunkiisa keliya ka fakarayo.
Hadda saas waayaba, waa qorshaha inta badan Soomaalida ay macnaha ka fikiraan inuu xukunka jaranjar ku gaaro, jaranjartaas markuu gaarana oo asagu kasii fikiro si qofka kale oo imaanaya uusan usoo bixin ama doorasho aysan u dhicin. Waxaa la leeyahay hadda kahor heshiis saddex geesood ayaa jiray oo u dhexeeyey Eritrea, Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya, markaas Maxamed Cabdullahi Farmaajo hogaaminaya. Qorshuhu wuxuu ahaa in xukun military lagu qabto dalka Soomaaliya 20 sano ama 15 sanona madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu haysto, ciidamana la siiyo oo Eritrea iyo Etoobiya ay ku wareejiyaan. Arrintii Farmaajo waxay uga fashilantay, Etoobiya ayaa dagaal culus gashay oo dhexdeeda ah, Eritreyana waxay isku dayday inay ka halmeyso maxaa la yidhaha Etoobiya oo ciidamo ayadan ay geysay. Marka arrintaasi Farmaajo way ka fashilantay, Farmaajo meeshuu ka baxay. Hadda wadadii waxaa maraya leeyahay Xasan Maxamuud oo asaguna rabo inuu sidoo kale sameeyo, qorshe dheerna ka leh, 15 sano ilaa 20 sanana xukun military wadanka ku haysto, kii qayliyana inta la xirxiro Addis Ababa laga dejiyo, oo rag fara badan oo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ka mid yihiin in xabsiyada Etoobiya lagu arki doono hadday qaylada sii badiyaan, oo hadda waxyaabaha socdo qorshahaasaa ku jiro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xataa ragga la qaadi doono ku jiraa leeyahay. Marka Cali Geed asagana oo kamid ah leeyahay ragga la qaadi doono. Marka cabsi weyn aa soo food saartay siyaasiyiintana, waa qalqal amni ayaa ku jiro. Shacabka Soomaaliyeedna arrintaas aad ay uga naxsan yihiinoo in Etoobiya dalka lagu soo celiyo wax wanaagsan ma ahan ay leeyihin.
Haddaan arrintaas, Faragod, aan wax yar ku darsado, Etoobiya ciidamo lagu qiyaasay ugu yaraan 100,000 oo askari ayaa gobolka Tigray ka dagaalami jiray. Ciidamadii gobolka Tigray waa laga soo celiyey.
Maadaama ciidamo 100,000 ah oo 2 sano dagaal ku jiray oo soo gubtay oo soo jamhadeeyey ay yihiin, Abiy Axmed khalkhal amni baa lasoo soo wajahay. Maadaama uu Abiy Axmed khalkhal uu soo wajahay, ciidamadan soo gubtay ee dagaalamay ee hubkii Ruushkii meel kasta laga soo gadaya inuu gacantooda ku jiro, waxa uu ku qasbanaaday inay ciidamadan mar kale dagaal la geliyo. Ciidankuna sidiisu hadduu dagaal galo ilaa inqilaab buu sameeya, adduunka caalamka dhan sida ka jirtaba ilaa inqilaab buu sameeya, sababtoo tahay dagaal buu u bartay, jamhadeyn buu u bartay, wax dhac buu u bartay. Ma uu yeelayo inuu xeryo iska fadhiyo shacabka iska daadaawado. Marka waxaa la leeyahay 100,000 ee askariga gobolka Tigray laga soo saaray ee dagaalka Tigray maadaama uu soo afjarmay, 100,000 haddii Addis Ababa kusoo laabtaan inay ra-iisul wasaaraha waddanka khalkhal geliyaan ayaa laga baqayay. 100,000 waa in hadda marka meel kale loo helo. Marka dhiilkan markay madaxda Jabuuti iyo Kenya ay heshiiska galayeen, waxaan wejigun baa lagu qurxinaya. Waxaa la diidanaa un in la dhaho Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh baa heshiis galo, Abiy Axmed baa dalkii lagu wareejiyey, Etoobiya lagu wareejiyey. Intaa un baa la qurxinayo oo dadka laga diidanaa in si loo dhaho madaxda Soomaaliya, dalalka dariska la oo dhan baa Soomaaliya taageeraya, af korka lagaga macaanayo lagu dadayaan si Soomaalida aan qaylo loogan Soomaaliya, maadaama dad fudud yihiin durba ay kici karaan. Arrintan waxaa ahayd Abiy Axmed unbaa heshiiskan loo korka lagaga daday mooyeen. Abiy baa wuxuu yidhi: "Waran waxaan hayaa 100,000 oo askari oo meel ay joogaan loo ani aan xataa ammaankayga khatar u galayo, ciidamadan aan Al-Shabaab ku qardayno." Al-Shabaab waxaa rabaa labada sane ee soo socda iyo ayagan la isku daayo oo koonfurta Soomaaliya ilaa Muqdisho ilaa Laascaanood ilaa Hargeysa haddii lagu sheego, Hargeysa Hargeysa u socotay, Hargeysa way kaga daba tegayaan. Ciidanka Etoobiya sharci ma xiro, waa jamhad, waa la yaqaanaa. Ciidanka Etoobiya diyaaradana ma raaco, waxa ma raaco, wuu lugeeyaa, habeen dhaar buu lugeyn. Waa jamhad, nin walbana garabkiisa dhabarkiisa ku wata, wuu ruclinayaa. Ayagoo ruclayn bay Hargeysa tegi doonaan. Marka Soomaaliya oo dhan baa khatar ku jirta. Bulshada Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay arrintaas inay ish si weyn uga hayaan.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa, waxaana barnaamijka igala qayb galay saaxiibkay Gooni iyo weliba Shide oo inta badan labaduba ay ka faalloodaan xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Africa. Sida ayaana barnaamijkeena kusoo gabagabaynay daawadayaal. Intaan dib dambe u kulmi doono mid kan mid la madaxda ka tegana, sidaa iyo nabadgelyo.